Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan janalkeena, janalka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta. Dunidan waxaa ku nool dad caan ah oo magac leh oo si wacan looga dhex yaqaan dadka kale, ha noqdaan heesaa, jilayaal, ciyaaryahano iyo wixii la helmaana. Waxaanay leeyihiin dhammaantood taageerayaal aad u jecel oo daafaha dunida ku kala nool, kuwaasi oo mar waliba xiiseeya shakhsiyaadkaasi caanka ah inay noloshooda wax ka ogaadaan. Bal ka waran haddii uu jiro qof dunida caanka ah islamarkaana aad u hayso taageero, kaasi ood mar waliba istiraahdo wacnaan lahayda haddii uu diinta Islaamka qaadan lahaa. Ugu dambaynna aad maqashid qofkii aad diinta Islaamka ugu ducaynaysay oo qaatay diintii Islaamka, dareenkaaga sidoo noqonaya? Reer galbeedkuse siday u arki doonaan qofkaasi? Arrintaasi uu ku dhaqaaqay ee ah inuu diintii Islaamka ku qancay, caannimadiisa iyo horumarkiisa wax ma u dhimaysaa? Haddaba daawadayaal, nala socda, waxaan barnaamijkeenna maanta idinkula wadaagi doonaa dad dunida caanka ah oo ugu dambayn ku qancay diintii Islaamka. Ku xidhnow janalka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Qofka ugu horeeya, Cat Stevens. Waxau ahaa nin British ah oo isku darsaday heesaa iyo abwaannimo. Waxau ahaa fanaan caan ah oo aad loo xiiseyn jiray 90-meeyadii, waxaana jirtay marar badan oo ay qaar ka mid a heesihiisu noqdeen kuwii ugu saameynta badnaa dalka Britain. Heesihiisa ayaa waxay ahaayeen kuwo dareen xambaarsan oo aad loo xiiseyn jiray, waxaana ka mid ah heesihii uu qaaday oo ilaa maantadan la joogo dad badan aanay iloobin heesta Father and Son oo ku saabsanayd aabbe waaninaya wiilkiisa. Ugu dambaynna waxa uu ku qancay qaadashada diinta Islaamka. Hase ahaatee halkaasi kuma uusan dhaafin fankii, oo waxa uu ku bedelay inuu qaado heesaha Islaamiga ambabase nashiidooyinka. Waxa uu aasaasay oo haatan ku leeyahay gudaha dalka Britain iyo dibaddiisaba ururo ka shaqeeya samafalka. Sidoo kalena waxa uu bare ka noqday jaamacado kala duwan oo ku yaala dalka Britain. Malcolm X waxa uu ahaa nin Maraykan ah oo asal ahaan ka soo jeeday Afrika. Waxa uuna noqday daaci Muslim ah una ololeeya xaqdhowrka xuquuqda aadanaha. Waxa uu si gaara u difaaci jiray dadka madowga ah oo wakhtigaasi ay cadaawo ba'an u hayeen dadka ay caddaannimadu madax martay, kuwaasi uu ku eedayn jiray inay dadka madowga ah ee Maraykanka ay u geysan jireen dembiyo waaweyn oo ka dhan ah. Xagga dhinaca kalena dadka cadowgiisa ah ee kasoo horjeeday ay ku tilmaami jireen inuu ahaa nin u janjeera dhinaca madowga, islamarkaana ka shaqayn jiray isku dirka iyo kicinta dadka madowga ah. Waxaa lagu tilmaamaa Malcolm X inuu ka mid yahay shakhsiyaadka asal ahaan kasoo jeeda Afrika, islamarkaana noqday kuwii ugu saameynta badnaa abid taariikhda Maraykanka. Asagoo yar ayaa aabihii waxaa dilay dadka caddaanka ah ee cunsuriyiinta ah. Sidoo kalena Malcolm X ayaa xabsiga la dhigay kadib markii lagu eedeeyay inuu geystay dhac iyo xatooyo. Muddadii uu xabsiga ku jiray ayaa waxa uu bartay diinta Islaamka kuna qancay qaadashadeeda. Waxauna ku biiray xarako Islaamiyiin ah oo lagu magacaabo Al Umma Islaamiya. Xarakadaasi uu hogaaminayay nin aaminsanaa inuu yahay rasuul uu Ilaahay u soo diray dadka madowga ah, diinta Islaamkuna ay tahay naxariis loo soo dejiyay dadka madowga ah oo keliya. Muddo kadib markii xabsiga laga soo daayay ayaa Malcolm X waxa uba noqday hoggaankii guud ee xarakadaasi, waxauna sabab u noqday inay islaamaan oo diinta soo galaan kumanaan qof oo Maraykan ah, ayagoo u badnaayeen dadka diinta qaadanayay inay ahaayeen dadka madowga ah, maadaama loo sheegaya diinta Islaamka in loo soo dejiyey dadka madowga ah. Wakhtigaasi waxaa jiray dad caddaan ah oo aad u necbaa dadka madowga ah, balse laguma dhibaataynayn diintani cusub ay la yimaadeen, maadaama ay diintani khusayso oo keliya dadka madowga ah, aanay saameynaynin dadka caddaanka ah. Muddo kadib Malcolm X ayaa waxa uu u boqolay dhinaca iyo xajka, halkaasi uu ku arkay dad aad u tiro badan oo Muslimiin ah oo kala duwan, madow, caddaan oo nooc waliba ah. Waxauna halkaasi ku yaqiinsaday diinta Islaamku inaanay khaas u ahayn qowmiyad iyo sinji khaasa toona, isla markaana ay tahay diin guud oo ka dhexaysa dhammaan sinjiga aadanaha. Markii uu soo laabtay ayaa waxa uu bilaabay inuu dadka u sheego diinta Islaamku inaanay ahayn sidii ay markii hore dadka ugu sheegeen, isla markaana ay tahay diin guud oo ka dhexaysa dhammaan aadanaha. Halkaasina waxaa oga soo baxay laba cadow: dadkii caddaanka ahaa ee markii hore cadowga ku ahaa iyo weliba kooxdii Islaamiyiinta ahaa oo ka tirsanaa. Waxaana lagu soo qaaday weerar aan loo kala yaraysan. Warbaahintii ayaa weerar ku soo qaaday oo waxay bilowday inay sumcad xumo ay suuqa u geliso. Dhinaca kale xarakadii hore uu ka tirsanaa ayaa cadow ku ah oo weerar ku ah. Dhinaca kalena dadkii cunsuriyiinta ahaa ee caddaanku madax maray ayaa cadow ku ah. Balse isagu waxa uu sheegay diinta saxda ah ee toosan inay tahay tani uu hadda soo bartay, iyadana uu ku dhiman doono. Ugu dambaynna isagoo maalin meel khudbad ka jeedinaya ayaa waxaa soo weeraray dadkii caddaanka ah ee cunsuriyiinta ahaa, halkaasina ay xabado badan ugu dhufteen ay ku dileen. Kariim Cabduljabaar waxa uu ahaa ciyaaryahan xariif ku ahaa ciyaarta kubadda gacanta ee basketboolka, waxauna sidoo kale asal ahaan kasoo jeedaa qaaradda Afrika.
Waxauna ka mid ahaa taariikhda ciyaaryahanadii ugu wanaagsanaa ee ugu xariifsanaa ciyaarta kubadda gacanta ee basketballka. Ciyaaryahankan ayaa dherarkiisu waxa uu gaaraya 2 mitir iyo 15 sentimitir. Waxa uuna dheliyey ciyaaryahankani cajaa'ibta badan 38,387 dhibcood, waana iskoorkii ugu sarreeyey. Waxa uuna noqday ciyaaryahankii ugu dhibcaha badnaa guud ahaanba ciyaarta NBA-ga. Lix jeer ayuuna ku guulaystay inuu noqdo ciyaaryahanka ugu xariifsan ee ugu wanaagsan ciyaarta kubadda gacanta NBA-ga ee Maraykanka. Waxa uuna ciyaartani ka fadhiistay sanadku markuu ahaa 1989-kii miilaadiga. Waxauna ugu dambeyn ku islaamay gacanta nin daaci ah oo lagu magacaabo Cabdilkhaliis, ninkaasi oo dacwadda islaamka si furfuran uga dhex waday gudaha Washington. Asaga ayaana u dooray oo u bixiyey magaca Cabdulkariim. Ugu dambeynna waxa uu qaatay magaca Kariim Cabduljabaar. Intaasi wixii ka dambeysay waxa uu dhexda u xidhay inuu barto diinta islaamka, iyadoo isla mar ahaantaana u safray waddamada Carabta si uu usoo barto luuqadda Carabiga. Waddamada uu tagayna waxaa ka mid ahaa Sacuudiga, Liibiya iyo waddamo kale oo Carbeed. Ugu dambeynna waxa uu noqday nin diinta islaamka aad ugu wanaagsan oo ay ka muuqato wejigiisa tawaaduc iyo iimaan. Sinead O'Connor waa fanaanad ka soo jeeda dalka Ireland, isla mar ahaantaana yaraanteedii kusoo barbaartay nolol aad u adag. Waxaa soo barbaarisay hooyadeed oo carmal ahayd oo aabaheed furay. Gabadhani oo Ilaahay ku dhaliyey cod halaasiya oo cajiib ah oo dadka aad u soo jiitay ayaa waxa ay soo caanbaxday sannadadii 80-meeyadii. Gabadhan ayaa waxay aad uga soo horjeeday diinta Kaatolika, ayadoo isla mar ahaantaana aaminsanayd in carruurta yaryar gef iyo kufsi lagu geysan jiray gudaha kiniisadaha Kaatolika. Marar badan ayayna heesaheeda ku weerartay diintan iyo ducaadoodaba, ayadoo isla mar ahaantaana ku tilmaamtay shayaadiinta dhabta inay yihiin iyaga. Ugu dambayna Oktoobar 2018-kii ayaa si rasmi ah waxay miidiyaha oga cilaamisay islaamnimadeeda iyo inay diinta islaamka ku qanacday, waxayna ku baahisay ay soo gelisay barteeda Twitter sawirkeeda iyadoo xidhan xijaabka. Daawadayaal, halkaasi ayuu ku egyahay barnaamijkeenna maanta. Fadlan haddii uu videogan ku qanciyeen, like saar. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay channelkana, kusoo biro, subscribe saar si aad ula socoto barnaamijyada dambe aynu soo gelino. Iminka iyo haatanna waxaa idin leeyahay nabadgelyo korkiina ha ahaato. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.